Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan oo Duuliye. Isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale insha Allah. Dib ayaan usoo noqday. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa talooyin ku saabsan arrimaha interviewga. Haddaba haddii aad hadda kadib aad wadamada Yurub imaanaysid ama aad doonaysid inaad soo baxdid, talooyin muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa oo saddex qodob ka kooban, anigoo markaa saddexdaas qodob falanqeyn doona, isla markaana aan filayo inaad wax badan ka faa'iidin doontid insha Allah. Haddaba haddii ay tahay markay kugu horreysay ee barton reelka shacabka YouTube-ka soo booqat, waxaa ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar, wixii fikir ah hoos inugula wadaag insha Allah. Qodobka talooyinka ee ku saabsan arrimaha interviewga sababtan usoo qaatay oo maanta aan uga hadli doono waa dhalinyaro badan oo markaasi su-aale iga soo weydiisay barta Instagramka ee isticmaalo oo ku saabsan arrimaha interviewga ayaa jira. Maadaama dhalinyarada badankood aanan hal hal u caawin karin oo qof walba aanan u sharxi karin interviewga iyo qaabkiisa, halkan ayaan ugu talagalay inaan badanaa muuqaalada kooban aan idinkugu soo gudbiyo. Haddaba haddii aad doonaysid oo aad rabtid inaad interview diyaarisid ama aad dareynaysid inaad muuqaalada ku saabsan arrimaha interviewga aad ogaatid, YouTube-ka ayaad ka baari kartaa, maadaama muuqaalo badan ay ku jiraan YouTube-ka. Haddaba qaybta interviewga ka raaday insha Allah, muuqaalo badan oo arrimaha interviewga ka sameeyey ayaa ku jira oo aan filayo insha Allah inay si wanaagsan kuwa caawin doonaan. Haddaba talooyinkan waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo aan ugu talagalay inaan markaasi ay dhalinyarada sii ogaadaan. Haddaba marka ugu horeysa, qodobka koowaad saddexda qaybood oo aan kula wadaagi doono waxa uu yahay: markaad soo baxaysid oo aad doonaysid inaad wadamadan Yurub ama Maraykanka midku rababa ha noqday aad imaanaysid, waa inaad ku talagashaa in aad sii og tahay interviewga aad galaysid. Macnaha waa in uu ku diyaarsan yahay interviewga aad galaysid, sababtoo ah waxyaabo badan ayaad la kulmi kartaa oo kale markaad wadamada Yurub soo gashid oo kale, haddii uu Ilaahay kuu fududeeyo oo si nabada kugu keeno. Marka ugu horeysa ee boolisku ku qabto ama aad isdhiibtid, waxa laga yaabaa isla markaas interview in lagula yeesho. Awal qaabab kale iyo farsamooyin badan ayaa la sameyn jira oo ah qofka marka hore in la qaabilo, qofka hore qofka in meel la dejiyo, kadib interview lala yeesho isagoo markaas degan, isla markaana interview uu geli lahaa kasii fikiray, siina og waraysiga lala yeelan doono iyo waxyaabaa uu ku saabsan yahay. Laakiin hadda nolosha way isbedeshay oo waxaa laga yaabaa in marka ugu horeysa ee lagu qabto ama aad isdhiibtid oo kale in interview lagula yeesho, isla markaana halkaas lagu qiimeeyo waraysigii aad bixisay, kaas oo markaas aad magangelyo ku weydiinsanaysay oo wadankii markaas aad iska dhiibtay. Marka waxaa laga yaabaa isla markaas haddii waraysigaaga lagu qanci waayo in dib lagu celiyo oo markaas wadankii aad ka timid ama wadankii aad kasoo baxday, haba noqoto tusaale oo kale Jarmalka ayaa doonaysa inaad timaadid, waxaad ka timid oo kale Faransiiska ka timid ama Talyaanigaad ka timid oo kale, in Faransiiskii ama Talyaanigii dib lagugu celiyo, waa haddii interview isla markaas lagu qanci waayo. Interviewga dhowr qaybood ka eeg oo ka fiiri si markaasi angle-ada lagugu su-aalaha kaaga imaan karaan aad u ogaatid. Haddaba mar walba waa sidaan kuu sheegay oo YouTube-kayga ayaad ka helaysaa insha Allah muuqaal ku caawin doonaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga soo gudbayaa. Qodobka labaad asna waxa uu yahay waa in aad kaydsataa ama meel dhigataa cadaymo interviewgaaga markaasi aad sheegan doontid ku saabsan. Ama ciidan baad ahayd baa kasoo qaad, askariyaad ahayd, askariya aad ahayd, waa inaad macnaha aad ka kaydsataa ID cardkaaga oo kale, waa waxyaabaha kugu muhiimsan ee shaqada ciidanimada aad ku geli aad uga mid ahayd oo kale. Sidoo kale waxyaabaha kugu muhiimka ku ah oo kale laftirkeeda waxa ay ka mid oo kale inaad dariiskaaga adoo wadatid oo kale aad macnaha sawiro ama muuqaale aad ka haysid oo kale. Sidoo kale warqadihii macnaha caddeynaya inaad ciidanka ka mid noqotay oo ciidanka ka mid ahayd oo kale waa inaad kaysataa. Macnaha waa meesha ugu fudud ee aan kasoo qabtay ayay ka mid tahay. Tusaaloo kale nin ganacsada ahayd ama nin shaqaystaad ahayd oo kale, wadankii dhibaatooyin ayaa waxa kala kulantay in ay aana qabiil oo kale ay ku dhaheen waa sidaasaan kugu sameynana, ama aana qabiil oo kale qof familkaaga loo dilay, adiga laftirkaagana lagu raadsanayo. Marka waa in aad diyaarsataa macnaha in qofkaasi familka aad wada ahaydeen ee aana qabiilka loo dilay, adiga laftirkaagana laga yaabo in aan qabiil ahaan lagu dilo. Marka cadeymo ku saabsan oo kale ayagoo markaa familkii ka shirayo oo kale, arrimo noocaas oo kale waa inaad diyaarsataa. Haddii aad dowladda ka mid ahayd iyo meelaha kale haddaad ka mid ahayd, waaba kasii daran tahay. Haddii aad raggii dhibaatada dadka shacabka ku hayay ee inta ugu badan dadku kasoo cararaan aad cadeymo kasii haysatid, way fiican tahay. Teleefoonkay kaasoo waceen oo kale waa inaad haysataa, waa muhiim.
Oo aad dowladda markii ay isku dhiibtid oo kale aad u geysaa telefoonkaas iga soo waceen. Haddii ay qoraallo kuusoo qoreen oo kale, waa inaad cadiimahooda haysataa oo kale. Haddii lacag ay baada kaa qaadi jireen oo kale, lacagta ay baada kaa qaadi jireen, telefoonka ku xawiisho oo kale, waxyaabahaas oo kale waa inaad cadeyntooda haysaa. Marka dhinac walba oo markaasi wadanka ka mid ah oo aad ka timid, sababtii aad uga timid cadeynteeda waa inaad haysataa. Marka labadaas qodob waan wada fahanaa umalaynaa, si fiican aan u wada fahanay. Midda saddexaad ee ugu dambeysa ayadana waxay tahay, waa inaad bataatanba iska ilaalisaa waxyaabaha beenta ah. Macnaha inaad wax mala awaaltid wixii adoona aqoon u lahayn. Mala awaal waxaan ka wadaa oo kale, dhibaatooyin aana kugu dhicin inaad dhehdo waa igu dhaceen oo kale, ama meel aad ka timid aad been ka sheegtid oo kale, ama dowlad waxyaabaa kala kulanta oo kale aad been ka sheegtid oo kale. Waxyaabahaas oo kale badanaa iska ilaali. Marka adduunyadu macnaha xilli walba way isbedelaysaa. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa 2010kii ama 2015kii iyo 2025ka maanta la joogo isku mid ma ahan. Adduunyadu waxaa soo baxday teknolojiyad, internetkii meel walba waa gaaray, wax walba oo caddaynna waa la heli karaa. Marka ninka baadiyaha jooga ee Soomaaliya ee xoolihiisa raacda iyo ninka magaalada ku sugan ama Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama Boosaaso jooga waa isku mid, oo waxa waaye wax walba waxay noqdeen hal guri ayay ku wada jiraan. Marka iska ilaali waxyaabaha beenta, macnaha aad dhibaatada kuu keeni karoo kale. Wadankii waxyaabaha badanaa looga soo cararo waa wax xaqiiq ah runtii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kasoo carareen kale qolooyinkaas dhibaatada dadka ku hayso kale. Dadka qaar waxay kale kasoo cararayaan oo kale qabyaalada, waxyaabaha la yiraahdo kale, oo qofkii laga yaabo qabyaalad ahaan in loo dilo kale. Dadka qaar ganacsatada waxaa laga yaabaa inay ganacsatada ka waaweyn ay u hanjabeen oo kale, dhibaato u geysteen oo kale. Waxyaabahaas oo kale waa muhiim, sababtoo ah markuu ganacsada aad ahayd oo kale yar uu ganacsade kaa weyn uu hanjabaad kuu geysto, ama aad aragtid dadkii kula ganacsan jirayoo adiga la isshirqolo. Ganacsatada Soomaalida way u badan tahay waxyaabaha dadka isshirqolo waaye. Sidaasoo kale aad kala kulantid oo kale, ama sidoo kale arrimaha guurka oo kale dhibaatada ku saabsan oo kale, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha badanaa qofka magangelyada lagu siiyo. Marka waana wax xaqiiqa oo wadankii ka jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa badanaa qodobadaas culayska saar oo markaas interviewga ku dhis. Maalintii aad soo baxaysana interviewgaaga ha noqdo mid diyaarsan. Mar waliba, xaalad waliba oo aad la kulmi kartidna, interviewgaaga waa inaad markaasi lagula yeelanayo waa inuu kuu dhisnaadaa. Markaas interviewgaaga insha Allah aad halkaas aad ku gashaa. Insha Allah guul ayaan ku rajeynayaa. Muuqaalo kale intaan ku kulmi doona waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.